Wasiirka gaashaandhigga ee Somalilandna waxa uu kulan la qaatay guddi hoosaadka amniga iyo difaaca golaha wakiilada ee Somaliland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Cabdifitaax oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Guddi hoosaadka arrimaha amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado qaatay waxay la qaateen wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar oo weheliyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Kulankan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahintaas si wada jir ula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Balaaki, waxaanuu ka sheekeeyey waxyaalihi ay ka wada hadleen wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaa maanta golaha halkan aad noogu timaadeen guddi ahaan guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada, oo aanu kula kulannay halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka, shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada iyo aaraada iyo talooyinka aanu isdhaafsanay iyo warbixinaha guud ee aanu kala qaadanay labada dhinacba. Waxaanu dhinac uga wada jeesanuun in hawsha qaranka ee aanu labadayadaba u egmanahay aanu ka wada shaqayno, u wada gurmano, dhinac uga wada jeesano.
Dhankiisana wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar ayaa isaguna kulankani ka warbixiyey.
Aniga iyo taliyo saakaalka waxaanu kula kulanay guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo difaaca magaratay, amniga iyo difaaca u qaabilsan golaha wakiilada. Guddigan waa guddigii khaaska annaga noo khuseysay, wada shaqayn dhowna naga dhexayso runtii xaqiiqiyan. Warbixin iyo ififaalo iyo munaaqashaad iyo discussion macnaha xog leh baanu kala qaadanay. Waxaanu faalaynay caqabadaha iyo xaaladaha aynu wajahan soo wajaha ama soo wajihi doono qarankaba, xag amni iyo xag difaac intaba. Alxamdulilah, si mug leh oo waafiya baanu isla afgaranay. Waxaana nasiib wanaag noo ahayd inaanu isku aragti ka ahayn. Xogtu waxay ku soo urureysaa jabhadda ka abuurantay gobolka Sanaag. Maxaad masla soo qaaday, wax ma iska weydiiseen, maxaase kaga arrinsateen? Si mugle oo waafiya baanu uga wada hadalnay. Waxay talo naga kordhinayeen baanu isweydaarsanay. Waa wax dareenka aanu qabno ka wasaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan ama ka qaran ahaanba ama ka dowlad ahaanba bay guddiguna qabeen inay caqabad ku tahay qarannimada, inay dhiigbax ku tahay inagoo intuu 20 sano qaran ahayn jira inay maanta jabhada dhexdeena ka abuurmaan, boog inay nagu tahay oo dee dhaleecayn ay ku tahay boog qarankeena.
Dhanka kalena wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar oo warfidiyeenadu su'aal ka weydiiyeen sida loo soo afjari karo saraakiisha ka goostay ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay sidani.
Ninka Caare la yidhaahdo waa ogtihiin, abaanduulihii guutada saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag abaanduuliheedii buu xalka ugu wanaagsan ee hawsha lagu soo afjari karo maaha wax aniga Ciise ka wasiir ahaan keliya dusheeda saaran, maaha wax idinku bulshada ka hadlaysa, waa wax ka qaran ahaan Somaliland shacabkiisa meel kasta uu joogo inay hawshaas naga soo afjaranto danta ugu jirtaa, yar iyo weyn idinku kow ka tihiin inaynu ka wada shaqeyno oo aynanu hawsha macnaha wanaag mooye aynanu dhibaato ka sii macnaha ku sii horin unbaa mas'uuliyaddu tahay oo caqliga saliimka ayna tusinaya. Insha Allahna waxaan rajeynayaa si dhaqsaa inay usoo afjaranto. Waana mahadsantihiin.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.